Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum Soomaaliya. Waxaan maanta live weligay ma gelin, laakiin live waxaa igu kaliftay inaan, maxaa la yidhaahdaa, arrin ka hadlo. Arrintaasoo ahayd, aniga horta hooyo afar caruura ah leh ayaan ahay. Afar caruura ii joogta. Nina waa iqabay. Ninkii iqabay wuxuu sameeyey, wiil ay saaxiibo yihiin baa nala degnaa. Anna habeen baan shaqaynayay, iyaguna maalin bay shaqaynayeen. Ninkayga oo la dhaho Maxamed Maxamuud Aadan Maxamed Xule naaneystiisu tahay, ninka kalena la yiraahdo Mawlid Cali. Dadka anagana yaqaanaa yaqaana ay waan deganahay. Waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah inaan kasoo baxay shaqada, xilliga aan kasoo bixi jiran aan kasoo hormaray oo aan ugu imaaday ninkayga dabada laga khaniisiiyo. Sariirteydii, warshadeydii dhammayd, gurigeygii dhammaa uu in badan arrintaas ay igu socotay. Kolley mid xalay habeen ka hor sii horeysay bilaabatay lama ahan, hase ahaatee way dhacday. Horey ayaa waxaa loo dhihi jiray, waxaa u maqli jiray khaniisiin way jiraan, laakiin isma dhehayna gurigaagay ka dhici doontaa. Hase ahaatee way ka dhacday. Orod, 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 TV-ga daawo, go. Hase ahaatee way ka dhacday, caruurteedii way ku dhex dhacday. Maama Malyuunna aad baan u taageeraa, xaqay ka hadashaa, waxaysan Soomaali rabin in laga hadlo bay ka hadashaa. Qaris baa barateen, qariska waa dhammaaday. Wixii la qarin jiray waa isku dhammaadeen. Wax dambe oo la qarinaya haba yaraatee malahan. Wixii xunba xaawaale. Intaa naag baa la caynayaa, intaa naag baa laleeyahay iyadaa xumaysay, intaa naag baa laleeyahay, maxaa la yiraahdaye, guriga iyadoo ka dhismi waayey. Soomaalida waxay dhahaa naagan kor naagan barkinteeda oo ilmo qoynin ilmo ma korsato. Waa been. Waa korsanaynaa ilmaha, waana korsan doonaa, wayna noo koraayaan, nina uma baahnin, laakiin way dhacdaa. Aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.